Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Sida aa ku taqaaneen channelkan, waayo waayo aan u noqonaynaa, yeah, back to the future ma ahayd wixii dhihi jiray. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa, maadaama channelkan aan u badannahay, inaad channelka si boodaan. Waagii hore mase hadda? Waagii hore aad aan channelka ugu badnayn, marka iga filo insha Allah. Luuqyada hoosna saaxiibka ku nahayna iga filo. Dadka dabiib iyo dadaal daneeyo, gabadhaana salaan, isbarasho, danteeda ka hadlin, ballan rabin, hayga raalli ahaato. Wixii dhiirigelina YouTube ay yaalaan kumanaan waaye. Haddaa dhex geshid caawa iyo beri kama soo noqonaysid, ayaan dhanaa ku dhex maqnaanaysaa ilaa aa hordooto oo daasho oo dabaqdo oo tiraahda intee u boodaa, taladeen qaata, afaaraheen galaa, iswaraysi lafahaaga ha bilaabay. Haddaa dhex gashay channelka, markaa kasoo dhamaatid channelka, hadduuna kugu filnayn ooda keligaa wax wadwadi karin, Amazon horta maka adeegataa ama aaladda maka adeegataa ama cid kaaga adeegta ma heli kartaa? Ballan ha soo raadinin adiga oo aanan si fiican iigu xod warramayn. Waa shaqaystaa, Amazonna waa ka adeegi karaa. Maantana diyaar waxaan u ah insha Allah inaan afaarahayga gacanta ku qabto oon kasoo kabto hormoon qalqal iyo qallayl iyo dareen la'aan iyo caado la'aan iyo adiga gabaabsiga jiroo dhan inaan dhexduu xirtaa rabaa. Maama waana saas. Haddaadan u hadlaynin, ani meeshaa kugu maqla le halkaas le kugu dabuurinaa, because adigaba warkaaga ma aha war dhammaystiran, waa hadal qabyo ah. Marka hadalka dhammaystir. Midda kale, dheefta aa raadinaysa inaa baratid horta ma gada kartaa? Ceeb maaha, wuxuu maaha wax iska raqiiso suuqa laga soo qabsanaa. Qaarkood maaha, qaarkood waa xoogaa lacagaa ka tegay, laakiin adaa lafahaaga u gadanaysid. Ogow, khayr Allah ku siiyo. Qof walba wuxuu soo gato cunaa, sax? Marka waa kaasaa dabiibii dadaal. Dadka daf soo dhahaa, ballanaa rabaa, ballanaa rabaa. Abaay, ma shaqaysataa? Ama wadaadkaaga intuu deeqsi kuu yahay makuu shaqeeya oo makuu ogol yahay? Hadduu deeqsi yahay, xataa dad kale oo deeqsi u noqon karaa mogti. Way dhacdaa walaa gabar wadaadkeeda oo deeqsi yahay, laakiin dadka kale uu roon yahay, iyadana oo wax walba leeyahay maya maya. Ya xaggaaga allaa u soo jeediya asigoo faraxsan oo nabade. Soo dhawaada, kursigiina dheer soo jiita ama gambarkiina dheer soo jiita. Waa sheekeysanaynaa, waxaa ka sheekeysanaynaa waxyaabaha oo dhiirigelinta u baahan. Channelkaana soo galo, saaxiibada i weydiiyaan, waxay luuqa iga soo weydiiyaan, jawaabtooda intay ku sugtaan dadka. Horta saas ma ogtihiin? Marka haddee maanta oo dhan jawaab iska soo daba dhacdhacdo, luuqa faraha looga gubte. Xanuunkaa ka sheekeynayna mataqaanin? Waa macaan, diabetes macaanaa ka sheekeynayna. Allaha naga qabto. Hadduu yahay, maxaa la yidhahdaa, paadle iga dheh. Hadduu yahay qaybta koowaad oo ah, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg adiga, type 1, hadalkii waa iska kee dardare. Ama hadduu yahay, maaragtay, qaybta labaad oo la yiraahdo, maaragtay, twoga ama 1 iyo 2 oo kale yahay. Marka markay noqoto high blood sugar ama high insulin level, markay noqoto labadaas qayb ayaa horta aada looga hadlaa. Waxaana sii daran wanka cirbad in loo qaato, caloosha layska duro, mar walba aa la socotid waayo levelka sugarkaaga. Waxaa layska sahladaa type 2ga aa layska sahladaa. Mararka qaarkood gabdhaha markay xoogu cayilaano qabtaa, mararka qaarkood dadku markay pancreas ka jiran yihiin ama beerka ka jiran yihiin oo qabtaa, mararka qaarna waa cuntada qaldan oon jirka laga daynaynin, high stress level oon la dhaafaynin, jirkii oo la dhibay. Macaan dadka kuma dhaco haddaynan dadka jirka dhibin. Dadka inta badan macaan waxay u maleeyaan markuu dadka qabanaa inay just macmacaan lee cunaan. Macmacaan lee maaha. It's about your whole feeling. Waa hormoonkaagi waaye, caafimaadka beerkaaga waa caafimaadka calooshaada, waa nafaqadaada, waa jirkaaga soo u daxalaysta waa. So macaan markaa afka ka maqashid, ma laguu sheego real reasonka ama sababta runta ah ee macaanka dadka uu ugu dhaco. Waa ogtihiin, waa lagu dhashaa xataa, sax? So qof hadda dhashay xaguu daxal ka arkay? Waaba brand new baby, wuu ku dhashay, because waxyaabaha qaarkood waa genetic, family ahaan dhaxalaa u wadataa. Yes, mararka qaar cunto xumo way keeni kartaa, qudaar la'aan way keeni kartaa, Filterka caloosha oo xoogaa qaldan wuu keeni karaa. In xoog lagaaga naxsado oo wax maskaxdaada ka tan badan ay ku qabtaan nolosha way keeni kartaa. Because dadka qaarkood markay shock ku dhaco, macaana kusoo boodo. Haddii aad u calool xumaadaan, ay ma arkinoo ciilgarooraan, xataa dadka qaar macaana qabto. Soo qalbiga inuu nadiif noqdo caafimaadkaa ku jiro. Taas waa loo dhahaa cafiska badan xataa caafimaad waay. Soo dadka waayahan waa aragteen, cafiska ma jeclo. Wax walba koolaa ku nahay, koolaa ku nahay, saasaa lay galaya, saasaa lay yiri, kanaa laygu sameeyey, waxaasaa layga hadlayey, waxaasaan waayey, gaw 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 gaw. Hadhow markii loo macaanaa qabtaana qaac, macaanaan qaadayey, dhiig karaan qaadayey, dhiig subagaan qaadayey, waxaasaa igu dhacay. Marka macaanka keerow rabaa, marka keerkina dulqaadow rabaa. Maanta haddii lagu yidhaahdo bambeelmaa keerkaada ku jiraa, waa aragteen bambeelmada waa yara qaraar. Xilliyaday usii fiican tahay xataa waa taqaanin sax. Subaxa hore koob bambeelma ah oo seeka ah, sbramuuta ah, dhag adoon sokor ku darin, malab ku darin, waxba ku darin, wiw, wax badanay u fiican tahay. Haye, waxaa lagu yidhi keelaa kuu fiican. Arano Soomaalidana keel beeratay in kale, laakiin waa la heli karaa. Soo keelkaasoo dhaqday oo nadiifisay oo qudaaro kale weliba lagu daray, dhac ka sii. Kaabashkoo kale aad uu jirka ugu fiican yahay, dhac ka sii. Xoogaa isku huurisayaa iyo ma aragtay sidaa doontaba ka samaysayaa, salar ahaan u qaadatayaa, cuntooyinka qaar ku dhex cuntayaa. I mean, kaabash, kaabash, kaabash. Haddii laguu sheego waxtarka kaabashka oo laga sheekeeyo keligiis, suuqa waa laga wey lahaa. Dadka dhan adduunka jooga dee kaabash fahansan yihiin, suuqa iskama oolooleen. Qudaaraha qaarkood ee jirka waxtar u leh suuqa ma ooleen haddii dadku og yihiin waxtarkeeda, kuna rabaan kuna jeclaadaan. Hortaahaa qof fariida miliq siisa lahaa. Meeqa qofaa bugta mataqaanaa, waxa u roonay waxa u darana aana kala garanaynin. Ila garo meesha meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Horta dhakhtar hubaal waaye jikadaada ma ogo. 10 jeer haddaa u noqoto, wadamo fog fog haddaa u tagto, dhakhtar jikadaada ma ogo. Intaa dhakhtarka u tagto tiraa waa bukaa, tacbaanaanahay, ma nooli anida tabcaana. Cunto banaanka waa kasii qaadan kartaa, takeaway chicken iyo chips iyo meelaha maqaayadaha ee cunto intaa kasii qaataa guriga tegay. Dhakhtarkaa ka imid, wallaahi maanta wax ma kari karo, bariisii daasaa soo qaadatay, rigaa isku siisay. Ila karo. Hadhow markaa dhammaatid oo maqaarkaagu isbedelo oo ilkahaagu isbedelaan oo dhagaha waxba ka maqli karin oo timuhu ku daataan oo korka ku candharo oo meel kasta kusoo dhacdo oo jilbuhu ku waliilaan oo adiga dhanaa u malaysid in lagu ruuga le, lagu dardaray, lagu jijibiyey. Hadhow dhakhtarka le u noqonay, dhakhtar oo tacbaanaanahay, waxaanaa kuu daran meeshaan cunadaa cuntid iyo fikradahaaga, qosol la-aantaada, duca la-aantaada, jimicsi la-aantaada, socod la-aantaada, hurdo la-aantaada, wax allaala wixii kaa gaasiray ama kaa gaabiyey abartaan ku dhigay ee dhaaf. Labadaada dhagood ma maqlaan. Bukaan socod maxaa loo yiri dadka qaarkood? Marka macaan haddaa ka cabanayna, macaanka khatar badan uu leeyahay, waa loo dhintaa xataa. Qofka macaan kale intuu macaanka kasoo kabana, insha Allah, waa inuu is ilaaliyo. Korkaaga inay wax mudaan maaha, in lagaa nixiyo oo lagaa qaylisiiyo maaha, adigu inaad qaylido. Sometimes adaa iska nixiyo, adaa iska qaylisiiyo, dad oo kaa qaylo badanaa doodoonane. Markuu caadada kaasii tagto oo timuhu kaa daataan oo adi dhan rafaadin, waxaa leedahay ani adduunyadan waa ku rafaaday. Adaa doondoonatid marka qaarkood. Ha doondoonan dhakhaatiirta, xataa ha ka baqan hadday si xun wax kuugu sheegaan. Maxay tiri Soomaali mahmaade? Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Soomaaliyaa tiri, ani ma dhihin, warkay dheheen lee kuugu adeegooya. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, annaka dhan kheyr Allahna siiyo. Duca layskama reebe. Meeshaa duca ku aragtidna aamiin dheh, aamiin yaa rabbi. Marka macaanka sababuu noqdaa, dadka lugtaa laga gooyaa, dadka waa indhabeelaan, waa gacmaha laga jaraa, inta badan lugahaas la jaraa. I don't know why, ma lugtay meel jag ku siisteen ma aqaan, ka alla magan, laakiin lugaha inta badan dadka la jaraa. Sometimes gacanaa la jaraa, labada gacmood iyo labada lugood dad laga jaraya aniga ila soo xiriiray oo macaan le looga gooyay. Khatarta macaanka uu leeyahay. Marka isbar cuntada realka ah, isbar hadalka macaan, isbar duco badan, isbar inaa adiga qunyar socod noqotid. Macaan maa lagugu sheega? Haa, take care, isxanaalee. Dhiig subag maa lagugu sheegay? Ilaahay idankiisa isxanaale. Daawooyinka loo qaato macaanka, dhiig karka, dhiig subaga, ayagaaba dadka dilaba. Research haddaa samayn kartid oo luuqadaha afka qalaad aa ku ciilbixi kartid, waa laba nixi laheyd.
Hal mar ma naxdeena, waa laba nixi lahayd. Kabacdina dabiiciyaa dantaada ka dhigi lahayd. Kama faanteen sabuul iyo qajaar iyo maaragtay kiwi iyo zucchini iyo cabbage iyo wax allaala wixii qudaar Ilaahay dhulka uu ka soo saaray, qaybta weliba organic-gaha raadsan lahayd. Isku roon maxaa la yiri? Ma ruqato. Isku roonana sidoo kale, qof macaan qabo ama ciladaha macaanka qabo yuus lagama waayo. Gabdhaha qaarkood dhiig kuma dhaco because of high blood sugar. Dhiig dhan ma arkayaan ilaa ay sokortooda dejiyaan. Wuu isku xiran yahay jirka qaar nasiib. Hadda fiiri, waxaa jira baabuur asoo weli xayiya fariistay, baabuurna asigoo meel kasta ka daloolo oo is leedahay soo dariiqa ku maraya, qabax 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 qabax, aragtida aa arkaysidaa ka naxe oo haddana shaqeynaa. Dadkana same waa, dadka same waa. Dadka qaar waa geed adag, waa way shaqeynaan, way adeegaan, way dadaalaan, way qaylinaan, way maantoo dhaqaararararararac waa laga dhammaysanaa. Dadka qaarna mar hore dantooda fahmeen ee carareen ee dheheen, "Ah, saa ima anfacdo." Marka it depends adiga isaa waxay u fahmi kartid. Qasab maaha inaa wax ka qabatid, laakiin waa kuu muhiim. Cidna kuma qasbayso. Adoo dhiig macaan leh, adoo dhiig kar leh, adoo dhiig hebel leh, adoo wax kasta leh oo cilada ayaad soo taagnaa kartaa, leedaa qoshi qoshi qoshi. Laakiin armay kuu roonta inaa wax ka qabatid. Maxaa dadka macaanka ku sii haayo xataa hadday isla tacaalaan ay dawooyinka qaataan? Cunnada xun. Sow dawo fiican, cunno fiican, dhir fiican, qalbi fiican, duco, socod, dhidid, hurdo, xaggii xagga waa inaa khayrka iskaga keentaa, micnahana aa fahantaa. Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Laakiin markaa wax khayr la badsato waa is qiyaasi kartaa, sooma? Qof 10 shilin haysto, qof 10,000 haysto isku level maaha. Qof 10,000 haystay, qof 100,000 haystan isku level maaha. Qof 100,000 ay la badan taho, 100,000 ay la tahay, iyo qof milyan haysto isku mid maaha. Noloshuna waa saas. Dad waxaa jira runta og, meesha laga gaarayna og, laakiin ka lexleexanaa, ka lexleexanaa, ka lexleexanaa. Maxay u cag wareejinayaan? Cuntada xun balwad way ka daran tahay, balwad way ka daran tahay, qaas ahaan the sugar, wixii macaan. Carabku waa cajaa'ib, carabku waa cajaa'ib. Wuxuu barta lagama karo. Hadda qof hadduu qaylo barto lagama kari karo, cayb barto lagama kari karo, habaar barto lagama kari karo, bahdil iyo maquusi dadka iyo maaragtay waxunsheega oo kale iyo ma laga kari karo. Haye, qof markuu wanaag bartana xumo ma taabanayo, markasta wanaaggii loo rabaa. Adi weligaa maaragtay qof isla weyn, qof maaragtay haybad isla leh, qof sharaf iyo karaamo ilaashana, surka Soomaaliyeed saaska siina, weligaa ma aragtay? Qofka dhana isbedelay meesha qofka isliidana oo maaragtay aa umalaysay sidii maaragtay wax dareera aa umalaysay, wejiga dhan hoos u dareera, qofka dhan tubcaa, waxba ma haysi, waxba ma heli kari, iyo qof dhan waa u baahanahay, waa heli karaa insha Allah, wuu rabaa. Dhakhtarka hadduu yidhaa xataa waa kuu dhamaata, waa dhimanay, xule Ilaaha naftahaayo, because waa runo, Ilaahay baa naftahaayo. Meeqo qofaa lagu yiri waa dhimane, inta saas dhakhtarku fiiriyey, "Ani naf iima haysid, imana siin, igamana qaadi kartid, ordayga tag, waxa ii roona ma ii sheegi kartaa?" Dhakhtarna siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Hadduu kuu sheego sida adiga kugu habboon, miyaa dhakhtar u baahnaa laheyd? Waa may, waa laga maarmi lahay, sax? Yeah, Ingiriis maamaayo wuxuu yidhi, "Why you buy the maaragtay maxaa ku irahda milk while you have the cow?" Haddaaba aa sici haysatid, maxaa caano u gadane? Caano muu baahnid, because sici baaba caanahaye. Adi haddaa nafaqa haysid oo daryeel haysid oo farxad haysid oo dadaal haysid oo dulqaad haysid oo dabiib haysid, maxaa dhakhtar kaa jiro? Hal xaboo tufaax maalinta cunaa layiri, dhakhtar muu baahnidin, waa iska riixi kartaa dhakhtarka iyo afaarihiisa. Muxuu haystaa tufaaxa? High fiber food waa. Macaankana maxaa u fiican? High fiber food. Foodka fiberka ah muxuu taraa? Caloosha musqushuu kuu diraa. Dadka inta badan macaanka haayo ama macaanka ka dhex bixi waayo ama ciladaha yaryar ka dhex bixi waayo waa constipated, waa dad caloosha taaganta, waa dad qarasu ka buuxdo. Marka jirka dhana inflammation ka buuxa. Dhakhtarka miyuu jikadaada xukumaa mase afkaagii gacantaadoo xukumaa? Run haddii la sheego, digsiga baastada noo badbadaayo oon dhadhankeeda jecelnahay, baastadii bisaas cagaarka iyo mooskii waxaan rika siinayno, come on, bisaas cagaar wax ma dhiba, because bisaaska haddii gudihiisa la fiiriyo nafaqaa ka buuxdo.
Laakiin haddaa ku dartid milixaan fiicnayn iyo waxaas iyo raqayaan fiicnayn iyo yes, xoogaa waa lagu xanuunsanaa. Marka anyway, dareenkaaga la rabaa oo dareen fiicana. I mean, waxaa la rabaa habdhaqankaaga, hadalkaaga, xasilkaaga, garashadaada, fahmadaada. Cunnadu hal meelay kasoo gashaa dabiibkaaga, laakiin waxaan kale oo dhan aa loo baahan yahay, ama nin aho ama gabar aho. Hadda ragguba macaan waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa, waayeelka waa ku dhacaa, saqiir hadda dhashay dhiiggii laga qaadaa lagu leeyahay type 1 waa ku dhalayaba, because waa genetic. Maxaa loo qaban karaa? Nothing except in loo duceeyo, cunno fiican oo nafaqala la siiyo, laga warqabo blood sugarkaas inuuna noqonin high. Haddaa qabtid dood aa leedahay, muxuu dhakhtarka waxa u roon sheegi waay? Kun jeeraa lagu sheegay, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalaa. Hadalka qaraar iyo hadalka macaan isku mid miya? Duco iyo habaar isku mid miya? Khayr iyo khasaare isku mid miya? Adiba isbarbar dhigo. Xanuun iyo caafimaad isku mid maaha. Caafimaadkaa fiican, kan dhimirka iyo dhiiggaba Allowna sii. Soomaali mahmaad maxay tiri? Ilaahow caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco na sii. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Marka macaan hadday noqoto, hakada u keeni karaa jirka dhan, hadday tahay fertilityga, hadday tahay tabartaada, hadday tahay fahmadaada, hadday tahay waxqabadkaaga, dareenkaaga, energygaagii oo dhan uu soo galaa, because jirka muxuu ku shaqeeyaa? Dhiig. Infectionkan ama dhibaatadan ama dhaawacan xaguu gaaray? Dhiigga. Waa cudurrada dhiigga ku dhaco macaanka. Macaanka waa cudurrada dhiigga ku dhaco ka mid yahay. Marka dhiiggaaga waa inuu filter yahay, haddii kale infection oo dhan sugo, difaaca jirka oo yaraado, tiibeyda dhiigga ama lafaha, arrinkan macaanka loo yaqaano, kolestaroolka, dhiigkarka, adig wax kastoo dhiigga ku dhacoo dhan diyaaray soo noqonaya markuu macaanka jiro. Marka isla tacaal wanaagsan, adoon walwalin, tartiibtaada noqo. Bataati la shiila haddaa jeceshahay, bocor la huuriye aad, insha Allah. Isla tacaal wanaagsan, isla tacaal sahlan. Haddaa baasta iyo waxaas jeceshahay, marmar qamadiga karso, masigada karso, bocoradii qudaaraha isku huurso, horay u bax, caana garoorka isbar. Adi isku day inaa kasoo leexatay kafee iyo shaax iyo donut iyo buskud iyo xalwe iyo macmacaanka kale, malawax iyo waxaasoo dhan. Malab haddaa gadanaysa, malab organic oo original oo high quality gado, hal qaado oo yarna ka isticmaal, because malabku waa daawo. Insha Allahu khayr. I love you so much. Inaan idinla joogo, idin sheekeeyo, idin dhiirigeliyo. Waxyaabaha qaar aad tirahdo, "Wallaahi waa run, waa u baahnaa dhiirigelintan oo kale, ma helin amiyaasaas wax ii fahansiiyey." Waa iska fiican tahay inaan wax isfahansiina. Akhyaarta sharafta leh, adinkana isfahansiiya, adduunyadana gargaraacda, albaabkaa gargaraacatidne. Akhyaarta sharafta leh, khayr Allah idinkala kulmiya, aamiin dhammaanteenba. Soomaalidii naga horreysay, waalidiinta inoo ahayd, intay dhimatay Ilaahay u naxariista, inta noolna Ilaahay ha caafiya, waxay dhaheen, khayr Allaha siiye, dhakhtarka soo waxuu ogyahay uma sheego. Taas ku jiifo, kusoo jeed, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.